Inta ku dhalataa inta Waalidkaa intee degan yahay?
Ani Etoobiya ku dhashay. Ya.
Waalidkaa halkuu degan yahay? Reerkaaga intee, qoyskaaga?
Qoyskaygu hadda waxba ma joogaan, giddi Yurub ay wada jiraan, qayb Holland jirta iyo qayb Hindiya jirta. Waa hooyada iyo aniga waxaan isla joognay Burco. Hooyo waa xanuunsatay, way tagtay marka Hindiya loo qaaday.
Burcasaa ugu soo tagtay, goormee kugu dambeysay Burco? Maxaa qaabka ugu soo tagtay?
Burco waxaan ka soo tegay hadda dhow 2023-dii dhammaadkeedii, bishii 12aad oo dabayaaqa ah. Xamaraan imi. Xamar saddex ujeeddaan u deemi. Ujeeddada koowaad oo hooyada aan ka shaqaysto, maadaama dee caasimad tahay ay magaalo weyn tahay. Suuqii Waaheen suu Hargeysa uga degubtay gobollada waqooyi ganacsigiisa sidii hore maaha, oo nusqaan iyo waxaa ku timi habacsanaan. Dadka jeeweynta ale hadda wax u kala socdaan, laakiin dadka iska yaryarka ah ee muruqmaalatada iyo dadka waxyaalaha yara ka shaqeeya aad waxba uguma kala soconayn. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan shaqo Xamar ka raadsado. Waxaa weeyaan dalxiis ahaan aan usoo tago, weligay ma imaan, si aan u dee arko. Mar social mediahaasaan ka arkaa bes maahane, inaan magaaladiina arko saasaan u imi. Marka guriga eedadayaan kusoo degay.
Gurigaaga intee degneed? Xaga halkee ka degneed?
Xamar waxaan ka degay degmada Cabdicasiis.
Qofkaa la degneed magaciisa?
Eedaday waa Aaminaa la dhahaa.
Lambarka telefonkeeda magaciisa?
Lambarkeeda kor kama qaybsaniyo waa
Hadda ma fadhidaa meeshaan?
Hadda maya, looma sheegin aan filaa. Wax ehelkeygaaba lama socodsiin maxkamadda sharcigan.
Lambarka telefonka eedadaa sheeg.
Lambarkeeda kor kama qaybsanin, mobilka igu jiraa.
Eedada Aamine maxaa loogu daraa?
Aamina Siciid.
Siciid.
Seed.
Ma Cabdicasiis deganta? Halkee ka deganta Cabdicasiis?
Isbitaalka TB u dee dhowda.
Teleefon lambarka eedada ma taqaanin?
Kor kama qaybsan.
Xamar yaa joogo qof telefonkiisa taqaana oo ehelkaaga ah?
Maya, iyada le ka joogta.
Raggan kale intaad kulanteen?
Labada nin waxaan ku kala kulanay, Cabdiwahaab waxaan ku arkay albeerka yaraan seexanayo Beledweyne ku taalla, hoteel weynna ma ahayn, iska albeerka camal ay ahayd. Inaan kan kalena istaankaan ku dee arkay isagana, istaanka gawaadhida.
Istaanka?
Ah.
Boostejada ka daa?
Haa.
Marka hore intee halkee degneed, inta ku dhalato oo wax ku baranaysa?
Ani Hargeysaan ku dhashay.
Iskuulkee ilaa iskuul intee ka gaartay?
Alkhayr, iskuul Alkhayr la dhahan dhigtay. Kowdii hore Xamar baa imid. Xamarna qaraabadeeda degan, eedada Allahu naxariista dhimatay ayaa waxay degan tahay Madiina. Muddo 2 bilood aan joogay Xamar, sax. Waxaan usii gudbay Sablaale. Sablaalena ilmaadaradii degan. Marka waa saas.
Arrintan mudaharaadkii waxaas maxay?
Sax waay, haa.
See wax u jiraan?
Meesha muddo 2 bilood aan joogay, bishii koowaad iyo bishii labaad ee sanadka. Marka waxaa jirtay maxay banaanbax heshiiskii Muuse Biixiya dhex maray Etoobiya oo badda dadko dhan ay mudaharaadayeen. Marka waxaa jirtay sawirro aan meesha iskaga qaaday.
Intee isaga qaaday?
Sablaana iskaga qaaday. Calan yaroo madaxa lagu xirto waay. Kadibna waa soo baxay, dee waa cidda waa soo macaslaamiyey, xaafadda u socdaan dhahay. Wabilaahi towfiiq. Beledweyne aan sii maray. Inaan Beledweyne aan deganaa, hotel aan deganaana waa sax. Sababta hotelka u deganaa waxay ahayd, waxay Beledweyne waxaa ka jiray taag taag oo macnaha waxa isdagaalaya Hirshabeelle iyo Hiiraan State iyo waxbaa meesha isku haysta, wax baabuur marka maysan jirin. Marka waa ku yara godoomay, hoteelaa iska degay. Kadibna waxay maalintii dambe baabuur helena, saasaa ku baxnay. Xaafaddana waa u sheegay, waa soo waca, waxaan dhahay aabba waa soo socdaa, waa kaas. Aabbaha iyo walaalahay waa u sheegay inaan soo socdo.
Aabahay waa allaha ma ogaayeen inaad Sablaale soo aaday?
Inaan Sablaale soo aaday waa ogaayeen, inaan Xamar soo aadayna waa ogaayeen, inaan Hargeysa soo socdana waa ogaayeen, in Gaalkacyo laga qabtana waa ogaayeen. Waana weydiin kartaa, lambarkiisa kusan karaa.
Raggan kale intaa ku kulanteen marka sheekadooda?
Maya, ninkan Khaalid isaga hotel ku deganaa marka aan ku arkay. Yarka kale laakiin maalintii baabuurkaa raacana suukan horreysay Jaabir.
Aan iskii horreysay.
Aad iyo aad.